Asalaamu calaykum khayrta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Macasalaameynta Robert Lewandowski, imaanshaha laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez, xilli Atletico Madridna ay Julian Alvarez bedelkiisa Atalanta ka heleen, Liverpool oo dagaal ugu jirta difaac shuba oo ka tirsan kooxda Sporting, xilli Bayer ee Borussia ka doonayaan difaaca lagu magacaabo Nico Schlotterbeck, Upamecano oo heshiis cusub siinaya kooxda Bayer, Arsenal iyo Man United oo isku haya wiil Nantes ka tirsan iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan oo garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyey maanta, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Weliba Barcelona akhbaaraadyo waaweyn ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Haatan waxaa la warinayaa ugu dambeyn in Barcelona ay macasalaameynayaan xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski, oo markaan bedelkiisuna ay markaan ay soo xirigelinayaan, sida haatan wargeysada kasoo baxaya Spain ay haatan daabacayaan. Siba majalada lagu magacaabo Fichajes waxay haatan ciwaan weyn uga dhiganayaan macasalaameynta Robert Lewandowski. Barcelona oo markaan diyaar u ah inay go'aan ka gaarto mustaqbalka wiilka reer Poland, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Laacibka reer Poland, Barcelonana haatan lambarka 9aad uga ciyaaraha, xil ciyaareedka soo aadan wuxuu noqon doonaa 38 jir. Taa waxay haatan keenaysaa in Barcelona ay go'aan ka qaataan xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Laacibkan ayaana haatan Barcelona ka ah lambarka koowaad ee weerarka marka loo eego safka macalin Hansi Flick, laakiinse Barcelona haatan waxay doonayaan xidigo kaleeto oo lambarka 9aad ka ciyaara oo qayb ka noqonayo Julian Alvarez inay soo xirigeliyaan. Marka Robert Lewandowski markaan waxaa la leeyahay waa la macasalaameynaya oo qalcadda Camp Nou xil ciyaareedka soo aadan iyo wixii ka dambeeyaba waa laga diraya. Ninkana Sacuudiga ayaa looga gacanhatinaya oo lacago badan halkaa looga yaboohaya. Marka wiilka reer Poland markaan Barcelona go'aan cad ayay ka qaadanayaan oo waxay rabaan inay fasaxaan. Sidoo kaleeto xaaladda laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez markan wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan xulka Argentine iyo kooxda Atletico de Madrid ayaa xil ciyaareedkan bandhig fiican ku haysta qalcadda Wanda Metropolitano. Haatan waxaa la diiwaangelinaya in laacibkan Atletico de Madrid ee markaan bedelkiisa heleenba. Marka bedelka macquulgalka ah ee Julian Alvarez ayay haatan Atletico de Madrid doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaan u dhaqaaqi doonaa qalcadda Camp Nou, walow kooxa kaleeto oo Premier League ka dhisan oo Liverpool ugu horeyso ee dagaalka ay qeyb kaga jiraan, laakiinse haatan Atletico de Madrid wiilka ka tirsan markaan wuxuu u dhaqaaqi karaa ayaa laleeyahay, sida suurtagalnimada tahay una badan tahaba, in dhanka iyo Barcelona uu qabto. Atletico Madridna 40 milyan ayaa markaan waxay kusoo xirigelinayaan wiilka Atalanta, ninka lagu magacaabo Lookman, kaas oo haatan tartankiisu isagu ruuxiisa ay qayb ka noqonayaan kooxa badan oo horyaalka Premier League ka dhisan. Laakiinse Atletico de Madrid ayaa markaan wiilka lagu magacaabo Lookman u arkaysa bedelka cajiibka ah ee Julian Alvarez. Julian Alvarezna markaan wuxuu noqonayaa mid iskaga dhaqaaqaya qalcadda Wanda Metropolitano ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, isagoo markaan u dhaqaaqaya kooxda Atletico ee xifaaltamaan ee Barcelona. Marka Julian Alvarez sheekadiisa halka ayay maraysaa oo Atletico de Madrid markaan bedelkiisa ayay soo qaadayaan, oo waana laacibka lagu magacaabo Lookman. Marka ninka la yirahdo Julian Alvarez markaan waxaa laleeyahay Barcelona ayuu u dhaqaaqayaa. Liverpoolna dagaalka qayb ayay ka yihiin oo laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez waa lala xiriirinaya oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka dagaalka loogu jiro Julian Alvarez markaan Liverpool iyo Barcelona ayaa hogaaminaya. Weliba Barcelona ayaa hogaaminaysa oo laacibkan u aragta bedelka mustaqbalka fog ee Robert Lewandowski oo xil ciyaareedka soo aadan laleeyahaba qalcadda Camp Nou wuu iskaga bixi karaaba. Marka Julian Alvarez oona ognahay bandhigiisa cajiibka xil ciyaareedkan, markaan waxaa laleeyahay safka macalin Hansi Flick ayuu maraya oo Barcelona ayaa lagu soo xoojinaya. Atletico de Madridna maadaama ninkan 90% aysan celi karin sida haatan wararku ay sheegayaan, waxay u dhaqaaqayaan Lookman oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Atalanta wiilkan kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan iyo Premier League ayaa si weyn u dareynaya. Inter Milan ayaa suuqa haatan ay doonaysay Lookman inay soo xirigeliyaan, laakiinse gebi ahaanba sheekada way soco weysay oo Inter way ku fashilmeen. Laakiinse xerta uu hogaamiyo macalin Simeone haatan waxay diyaar u yihiin wiilka Atalanta 2023-24 ku hogaamiyey ku guuleysiga Europa League inuu markaan qalcadda Wanda Metropolitano usoo dhaqaajiyo. Marka Lookman wuxuu noqonayaa bedelka Julian Alvarez, Julian Alvarezna wuxuu noqonayaa bedelka Robert Lewandowski. Marka sheekadu sida ayay haatan iskugu xirxiranta. Barcelona waxay iska dirayaan oo macsalaameynayaan Lewandowski, waxay soo xirigelinayaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez.
Atleticana waxay dirayaan Alvarez, waxay soo xirigelinayaan ninka lagu magacaabo Lookman. Dhinaca kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Liverpool. Haatan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqayaan difaaca xulka Holland iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Zeno Debast. Zeno Debast ayay markaan rabaan inay Manchester United kula dagaalamaan, sida haatan wargeysada kasoo baxaya Portugal ay markaan ay daabacayaan. Laacibkan kooxa badan ayaa doonaya. Bayern Munich oo bedelka Upamecano raadinaysa, Zeno Debast indhaha ayay ku hayaan. Man United macalinka hogaamiye Amorim oo waqti lasoo shaqeeyey laacibkan iyo kooxda Sportingna wuxuu doonayaa ninkan inuu qalcadda Old Trafford usoo kaxaysto. Liverpool oo raadinaysa difaac cusubna markan waxay rabaan Zeno Debast inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool haatan dagaal ayay ugu jiraan xidiga lagu magacaabo Zeno Debast. Weliba Sporting laba nin ayay ka doonayaan, waana ninka la yirahdo Ousmane Diomande oo maalmihii lasoo dhaafayba wararkiisu ay jireen oo Liverpool ay si weyn u daneynayeen. Haatanna Zeno Debast ayaa sheekada kusoo biiraya. Marka Liverpool laba difaac ayay ka doonayaan Sporting, Zeno Debast iyo Ousmane Diomande. Zeno Debast Man Unitedna way doonaysaa, Bayernna sidoo kaleeto. Marka sheekadu halkaa ayay maraysaa. Liverpool waxaa laleeyahay markan waxay target ka dhiganayaan Zeno Debast, iyadoo xidigo badan oo Maguire iyo rag kaleetana ay markaa liiska ay ku jiraan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal markaan United waxay kula dagaalamayaan daa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Nantes. Wiilkan waa wiil ka ciyaara dhanka weerarka, xidiganna waxaa lagu magacaabaa Tyler Tati. Tyler Tati haatan Nantes ayuu ka tirsan yahay. Labadan kooxood ee Premier League ka wada dhisan ayaana si wada jira markaan u xiiseynaya ninka lagu magacaabo Tati. Marka ninkan bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ga. Haatanna United iyo Arsenal ayaa markaan indhaha ku haya xidigan kooxda Nantes ka tirsan. Marka labadan kooxood ee Premier League ka wada dhisan ee weliba sida weyn u xifaaltama ee Gunnerska iyo Red Devilska haatan xidiga dhowra ayay suuqa ka wada doonayaan oo dagaalkooda ay markaan ay ku jiraan. Haddana dagaalka waxaa qayb ka noqonaya xidiga lagu magacaabo Tyler Tati oo labadan kooxoodba ay si wada jira u baadigoobayaan. Marka labadan kooxood ee ku kala ciyaara Emirates iyo Old Trafford ninkan ayay markaan xiiseynayaanba. Dhinaca kaleeto wararka haatan kasoo baxaya Germany, gaar ahaan Bayern Munchen, haatan waxay sheegayaan in ugu dambeyn sheekada Upamecano ay soo gabagaboobeyso. Bayern Munchen ayaa doonaysa Upamecano in contract cusub ay markaan ninkan siiyaan, weliba contract gaaray ilaa 2031-ka ayay markaan rabaan inay ninkan hor dhigaan. Weliba waxaa laleeyahay wadaxaajooda ayaa socda oo labada dhinacba markaan si wada jira ayay markaan isku hor fadhiyaan oo sheekadan ayaa la rabaa in la gabagabeeyo. Upamecano kooxa badan ayaa doonaya, Liverpool, Man United, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, dhammaantood ninkan ayay wada raadinayaan. Marka Bayern Munchen haatan waxaa laleeyahay contract cusub ayay ka seexanayaan xidigooda ninka lagu magacaabo Master Upamecano, wiilka Faransiiska. Markan waxaa laleeyahay qalcadda Allianz Arena waqti kale ayuu sii joogi doonaa. Wakiilkiisa ayaana haatan wadahadallo kula jira kooxda Bayern Munchen oo markaan waxaa la rabaa in meel isla dhigo heshiiska cusub oo kusii joogi doono qalcadda caanka Allianz Arena ninka lagu magacaabo Upamecano. Sidoo kaleeto Bayern Munchen haatan waxay si weyn u daneynayaan laacibka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Nico Schlotterbeck oo kooxda Borussia Dortmund u ciyaara, markaan waxaa laleeyahay Bayern Munchen ayaa doonaysa. Bayern Munchen xidigaha ugu fiican Bundesliga iyada ayaa qaadataba. Weli Borussia Dortmund marka rag dhowra ayay hore uga qaadeen oo Mario Götze iyo Robert Lewandowski ay qayb ka yihiin. Haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Ha hilmaamin, Hummelsna xilli ayay kasoo qaadeen. Marka kooxda Bayern Munchen ninka ugu firfircoon Borussia Dortmund ee arkaanba, ama difaaca ka ciyaara ama khadka dhexe ama weerarka ama goolhayaba ha noqdo, dhinacooda inay mariyaan ayay jecel yihiin. Markaana Nico Schlotterbeck ayay doonayaan. Barcelona ayaana sidoo kaleeto sheekada xidigan markaan ku jirta. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Haddii aa muuqaalka channel garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.